Magaaladan Baydhabo booqashaa ka deeray madax ku socota hay-adda Islamic Relief oo aan ka horreeyay madaxa hay-adda Yuusuf Maxamed Rooble, madaxa Bariga Africa ee hay-adda Islamic Relief. Booqasho ka sameeyeen kaamamka degmadan Baydhabo iyo qaabkii meel raa'iso hoolasho shaqahan qobada qabsadeen. Kubacdi markii oo kaamamkii booqashadii dhamaatay ama yani booqdeena xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo shirla qaadeen, waa waxyaabihii oo la kulameen ay kaamamka ku arageen iyo may waa ninku warbiyeen. Kubacdi insha Allah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo warbixintii iyo hala kulameen ku dhugunsadii. Marka kubacdi may in sheegnay madaxweynaha in sheegay kolay ka hay-ad ahaan, ka dowlad ahaan iyo mar walba la garab teeganye oo may la raayso shaqooyin oo sii wadaan. Mayna shirkaasay qeyb ku hayay wasaaradda gargaarka maareynta masiibooyinka iyo xafiiska madaxtooyada, agaasimaha guud ee madaxtooyada. Marka shirka may waxyaabo laha hadal qaadimay kuma tahayay abaarota oo inta badan deegaanadan Koonfur Galbeed ee saamaytay iyo dadka barakacyaalka cusub oo mar walba may la raayso degmadan Baydhabo hadeerahay, sidii may la raayso juhdiga hadda lahay walan ku qabada fadi. Sida may kale meelo intii shirkadda reer laka hadal qaaday ini may la raayso dadkaasay in sheegada meeloyaha ku barakaceen mase tuulooyinkii ku kooyan ini wala ka deersi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen maan ballan qaaday hay-ado iyo macnaha walkas ku shaqeeyo hay-adaha humanitariga iniyo shaqooyinsho sidii awal ban qabadaan lama raabaan. Ka wasaarad ahaanna mayba waa hadhawayne. Mayba kale meela la xusay Islamic Relief mayba ilaa iyo dhowr degmo oo Koonfur Galbeed ka shaqeeysa, Sabardaala, Qansaxdheere, Diinsoor iyo degmadan Baydhabo yaa ku shaqeeysa. Marka inta badan maynin sheegaynaa iniyo mayla raay shaqooyinkii wadeen sii lama raabaan. Mayba waa ka dhawaynay. Marka noona in sheegnay ini oo mayla raayso shaqooyinkii iyo meelo kusii wadeen inay sii lama raabaan, wala mayla raay caqabadeena mayla raayin kahayna dowladdana mar walba la garab teeganta sidii oo mayla raayso shaqooyin shulanka fududahay fadi. Dadka barakacayaasha inta badan ee deegaanadan ka barakaceen, dadka qaar abaaro iyo colaadi iyo mayla raayso yaha waa la wada barakacay. Inta badan mayba culayska saarahayna haddii Ilaahay erab Ilaahayna ogolaada ini mayla raay lankasta deegaansha iyo meelo isabahay diblinkanaga oo mayla raayso deegaanadiis wala kasii. Dowladdana mayba waa mar walba taasaa ku go'an. Mayba waa degmooyinka oo xurta in hoob Ilaahay ere lan walba deegaansha iyo degmadiis wala kasii. Marka madaxa hay-adda Islamic Relief oo ku dareeray madaxa Bariga Africa hay-adda Islamic Relief Yusuf Maxamed Roble, mayba waa safa qurax badan shirkaan aan ka dhamaadi aan ka dhawaayni usuna kulley inta kale mayba waa hindhooshiyan macalin mayba waa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.